Baanka Dhexe ee Somaliland waxa uu maanta howlgal ka sameeyey suuqa sarifka ee magaalada Hargeysa. Ujeedada howlgalkan ayaa ahaa sidii suuqa sarifka ee magaalada Hargeysa uu baanku u gelin lahaa lacag dollar ah, lacagta shilinka ee dheeraadka ku ahna suuqyada sarifka looga saari lahaa, si loola dagaalamo sarif bararka muddooyinkii ugu dambeeyey laga dareemayay suuqyada Somaliland ee dhinaca sarifka. Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu wehelinaya agaasimaha Baanka Dhexe iyo mas-uuliyiin ka tirsan Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa howlgalkan horkacayay, lacagta doolarka ahna geliyey suuqa kana saaray lacagta shilinka ee dheeraadka ku ah suuqyada sarifka. Agaasimaha Bangiga Dhexe Maxamed Qaasim Xuseen oo markii howlgalkani soo dhammaaday warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkan ay ka fuliyeen suuqyada sarifka ee magaalada Hargeysa, waxaanuu shaaciyey qiimaha isku-beddelka lacagaha shilinka iyo doolarka ee uu maanta baanku u jideeyey in lagu kala sarrifto.
Maantu ay taariikhdu tahay 23-ka bisha toddobaad 2024-ka, waxa weeyaan waxaan howlgal ka fulinay suuqa xagga sarifka, inagoo la dagaalamaynay sarif bararka beryahan ku yimid suuqa isku sarifka lacagaha qalaad, taasoo aan sameynay inaynu suuqii lacag dollar ah gelino kana soo saarna cashka Somaliland shilinka ah. Waxa weeyaan waxaan bulshadu wargelinaynaa maanta rate-ka in lagu dhaqmo la doonayo inuu yahay 9350 oo gacanta hore ah iyo 9450 oo gacanta dambe ah. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan sariflayaasha dalka ka shaqeeya ee ku shaqaysta isku sarifka lacagaha qalaad. Lacagta Somaliland shilinka iyo dollarka marka laisku sarifayo, wuxuu baanku jaangooyey in lagu sarifo maanta rate-ka maanta, oo maalin waliba rate-ka uu isbedeli doonaa. Rate-ka maanta 9350 gacanta hore ah, 9450-na gacanta dambe inay siin doonaan oo dollarka ah, shilinka iyo dollarka marka la isku bedelay, lacagaha kale kama hadlay. Waxa weeyaan sida xeerka baanku uu dhigayo, baanka dhexe wuxuu waajib ka saaran yahay inuu ilaaliyo xasiloonida lacagta, korna u qaado tayada shilinka Somaliland. Sida laajligeedu ama sidaa daraaddeed, waxaa sariflayaasha la faraya rate aanan baanka ka soo bixin ciddii ku sariftaa in tallaabo laga qaadi doono. Waxa weeyaan markii hore dollar yaryaad ka cabanayseen, maanta suuqa dollar wuu yaallaa, Somaliland shilinna wuu yaallaa suuqa. Sidaa laajligeeda, maadaama baanku lacagtii Somaliland shilinkii uu guray inta saayidka ku ahayd suuq uu dollarna soo geliyey, sariflo waliba rate-ka uu baanka u gooyey ma dhaafi karo. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa meheradaha markay dadka wax ka iibsanayaan, marka shilinka Somaliland ay ugu sheegayaan ay dollarku sarifayaan, lacag xadka ka baxsan ku sarifaya, inay iyaguna joojiyaan. Qofkii lagu arkaa ama bulshada ay ka soo cabataayoo cadeymihiina loo soo diro, meheradaasi tallaaba iyadana laga qaadi doono. Waxa weeyaan waxaa mamnuuc ah oo qaladna ah, sharci darrana ah, rate-ka baanka aanan soo saarin oo aan ka soo bixin qofkii ku dhaqmaa, laakiin rate-ka baanka ka soo baxa un baa lagu dhaqmi karaa. Waxaad nagula socon doontaan subaxdiiba markay aada soo toosto rate-ka uu baanka soo sii daaya. Ciddii ku dhaqmi weydaa oo weli xoog aan ugu adkaynayaa sariiflayaasha, waxa weeyaan liisankana waa lagaala noqon, tallaabana waa lagaa qaaday. Waxa weeyaan waxaa waajib kugu ah inaad rate-ka baanka aad dadka bulshadana ugu adeegto. Haddaad bulshada u nixi weydo, annagaa bulshadii ka mas-uula. Annagu waajib naga saaran yahay inaan ka fekerno waxa u dantaa bulshada. Waxa weeyaan waxaan la hadlayaa oo mar labaad ugu celinayaa ganacsatada iyaguna baqaarka wax laga iibsanaya, kaalinta shidaalka lagaga shubanaya, meheradda ama dukaanka wax laga iibsanaya, supermarketka wax iibinaya, kuma dhaqmi karaysaan kuna baysgareeya Oo ku saleeya rate-ka banka idinkuna waxaad dadka ugu sarifaysaan lacagta dollarka markaad wax ku iibinaysaan.
Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, waxa uu sheegay inay waajib ku tahay goobaha waxbarashada, shirkadaha layrka, suuqyada xoolaha in ay ku qaadaan adeegyada ay bulshada u qabanayaan lacagta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland si kor loogu qaado tayada shilinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan kaloo xoojinaya oo iyaduna oo ololaha labaad aynu ku qaadi doonaa goobaha waxbarashada oo guddida, anigoo tix raacaya guddida kor u qaadidda iyo tayeynta shilinka Somaliland go'aamadii ka soo baxay ee ahaa in goobaha waxbarashadu shilinka Somaliland lagu qaado. Waxa weya ardaygii aad 30-ka doolar ka qaadaysaan ama 50-ka doolar ka qaadaysaan inaad cash ugu dhufataan, Somaliland shilin inaad kaga qaadaan. Wasaaradda waxbarashadana horey wareegtay uga soo saartay. Marka waxaan farayaa dhammaan maamulayaasha ka mas'uulkaa goobaha waxbarashada inaad shilinka Somaliland adeegsataan. Waxaan kaloo ayagana halkan aan ugu sheegaya ama aan fariin uga diraya shirkadaha laydhka, waxaa weeyaan rate-kiina aad ku base gareeya ama ku saleeya inaad bulshadii ugu sheegtaan lacagta aad ka dooneysaan shilinka Somaliland. Waxay ka mid ahayd wareegtadii ka soo baxday guddida la dagaalanka sarif bararka iyo tayeynta shilinka Somaliland sanadkii hore dhammaadkiisa. Waxaan kaloo iyaguna u sheegayaa ama la farayaa dhammaan dadka suuqa sayladda xoolaha ku iibiya iyaguna inay ka taxadaraan waxaanay iibinayaan inay dollar ku qaadaan. Xoolahan aad iibinaysaan ku iibiya shilinka Somaliland. Waxa weeyaan inagu lacagteennu aynu leenahay waa shilinkan inagu aynu leenahay, aynu inagu ku qoranay oo dalkeenu uu leeyahay oo astaanna u ah. Laakiin shaksiyaadka yaraynaya isticmaalka shilinka Somaliland ayaguna tallaaba laga qaadi doonaa. Waxa weeyaan wareegtooyinka ka soo baxa xukuumaddana aada u adkeeya.
Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay inay kormeer joogta ay ku samayn doonaan habsami socodka sarifka, islamarkaasina loo xil saaray howlwadeenno ka tirsan baanka inay la socdaan arrimaha jaangoynta sarifka.
Waxa weeyaan hadda kadibna waxaa sarifka suuqa sarifka si joogtaa ula socon doona kormeer uu diri doono baanka dhexe. Ciddii kor u qaadaa ama khilaafta rate-ka baanka ka soo baxa, waxa weeyaan tallaaba laga qaaday. Way dhammaatay waktigii lagu baryayay sariflo wax laguu sheegay. Intaan wixii ka badan waa in sharciga lagula tiigsadaa. Annaguna waxaa waajib ah inaan suuqa la socono wax ku soo kordha iyo wixii iska dhimaba. Marka si aan ugu jaangoyno daily rate-keena ama dhaqdhaqaaqa maalinta aynu soo saarayno isku sarifka lacagaha qalaad, hadduu Alla idmo, insha Allah. Marka waxa weeyaan maanta waan ka howlgalnay suuqii, insha Allah kuma joogsanaysa maanta oo keliya. Wuxuu socon doonaa howlgalka iyo ilaalinta isku sarifka lacagaha qalaad ee suuqa sarifka iyo kormeerka iskuulaadka lacagaha waxay ku qabanayaan iyo qolooyinkan laydhka, inagoo sii adkeyn doona wareegtooyinkii ka soo baxay guddida tayeynta shilinka Somaliland sanadkii hore. Waxa weeyaan in insha Allah day by day aynu wax ka qaban doono. Bulshadana waxaan ugu bashaaraynaynaa, idinkuna aan idin sheegaynaa, idin ogeysiinaynaa inaad ku dhaqantaan rate-ka baanku soo saaray.
Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, gebagabadii waxa uu sheegay in cid kasta oo u hoggaansami weyda go'aamadan ay bulshadu la soo socodsiiso, islamarkaasina ay la soo xidhiidhaan Bangiga Dhexe si tallaabada ku habboon looga qaado.
Qofka idinkaga qaadi waaya la soo xidhiidha baanka, tallaaba laga qaadi doonaa. Adinkoo lacagta sidaad ugu dirteen iyo wuxuu idinku soo dallacay inoo soo gudbinay qofkaas, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Geesta kalena, qaar ka mid ah sariflayaasha suuqa caasimadda Hargeysa iyo dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa ayaa soo dhoweeyey howlgalkan Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu ku xasilinayo suuqyada sarifka ee dalka, islamarkaasina lacagta doolarka uu ku soo geliyey suuqyada sarifka kagana saaray lacagta kaashka ee dheeradka ah.
Rate-kuna wuxuu noqon doonaa mid bulshada reer Somaliland ay ka wada dheragsan yihiin oo noqda mid la intifaaciyo. Waxaan halkan aan doonayaa inaan digniin uga diro dadka mar walba is yidhaahda carqaladeeya suuqa in baanka dhexe uu gacan bira ku qaban doono Annaguna ururka sariflayaasha maadaamaanu nahay inaannu garab istaagi doono cid walo suuqa dhib ku haysa.
Sarifkaa hadduu baanki maanta dilbaykeeda leeyahay uu Soomaalida dadka u jabinayo, waanu ku ammaanaynaa. Si sixir bararku u jabo waanu ku ammaanaa.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu sidaa uu inoogu sii socon doono oo wixii culayska inagu hayay ee suuqa saayidka ku ahaa mar haddii laga qabtay, ummadda waxaannu u sheegaynaa in ay dad ganacsataduna ay dadka u naxariistaan oo aanay qiimihii hore aanay ku haynin ee maalin walba wixii uu taagan yahay oo keliya ay kula socdaan.
Shilinka wixii maanta ka dambeeya qiimihiisa uu noqon doono mid degan oo xasiloon, taasoo maaragtay suuqyada sarifkuna hadduu Ilaahay ay ku degi doonaan gobollada dalka oo dhan, sarifkuna uu noqon doono mid xasiloon oo degan. Aad iyo aad baan baanka dhexe ugu mahadnaqaynaa.